Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu door koran ee Horseed 24 TV xiliyadan oo kale ad kala socotaan. Qodobada wararkeena ugu door korana waxaa ka mid ah Jubbaland oo faahfaahisay howlgalladii ugu dambeeyey ee ku dhaha ciidamada Danab iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ee ka sameeyeen kadib 24 saac ay haysteen kooxda Al-Shabaab. Duqeymo iyo weliba weeraro toos ah oo ay dowladdu iyo maamulka Jubbaland ay ku qaadeen Kudhaa ayaa ugu dambeyntii u gacan gashay dowladda iyo maamulka Jubbaland deegaankaasi. Khasaarihii ugu badnaa ee Al-Shabaab oo kasoo gaaray dagaalkaasi qodobareedka ayaan ku falanqeyn doonaa intaanu ku guda jirno. Hase yeeshee, wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland Cabdifataax Mukhtaar ayaa faahfaahiyey howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada Danab iyo Daraawiishta Jubbaland ay ka sameeyeen Kudhaa, halkaasi oo muddo 24 saaca kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku haysay. Shalay aroortii ayaa weerar qaraxyo ku bilowday ay ku soo qaadeen deegaankaasi kooxda Al-Shabaab, waxaana u suurto gashay inay gacanta ay ku dhigaan deegaankaasi oo ahayeen ciidamada maamulka Jubbaland. Dagaalku rogaal celis ay sameeyeen ciidanka Danaba ee kumaandooska dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka iyo sidoo kale Daraawiishta Jubbaland ayaa u suurto gashay inay gacanta ay ku dhigaan kadib markii howlgallo ballaaran ay sameeyeen oo sidoo kale ciidamada cirka ee beesha caalamka ay ka taageerayeen ciidamadan ayaa u suurto gashay in halkaasi ay ku dilaan in ka badan 100 dagaalyahano oo kooxda Al-Shabaab, sida uu wasiirka warfaafinta Jubbaland oo sheegay. Waxaa sawirada laga soo qaaday goobta dagaalka ka dhacay lagu arkayaa baabuurta iyo meydadka kooxda Al-Shabaab oo daadsan halkaasi. Jubbaland ayaa sheegtay in iminka ay gacan ku-haynta magaaladaasi ay si toosa ugu jirta gacanta ciidamada Danab iyo sidoo kale Daraawiishta Jubbaland.
Xaqiiqatan, ciidanka dowladda Jubbaland oo kaashanaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee Danab iyo saaxiibadana beesha caalamka ee naga taageeraya howlgallada, ammaan weyn ayay mudan yihiin. 49 ayaa tirada ugu horreysay soo baxday in Shabaab la laayay, marka dambena 59 bay tagtay. Hadda aan idinla hadlayana 130 iyo above ayay sii marayaan, sida warbixinta ay isaga soo daba dhacayaan. Sidaad ogtihiin, 24 saac ee ugu dambeeyey Jubbaland waxaa ka jiray howlgal lagu soo afjarayay khawaarijta Al-Shabaab oo ay weerar kusoo ekeeyeen deegaan xeebeedka quruxda badan ee deegaan dalxiiska ah ee Kudhaa. Runtii, Al-Shabaab markii ay soo weerareen deegaanka, markii horeba waa lala socday oo ciidanka Jubbaland iyo hay-adaha naga caawiyo dagaalka dhinaca hawada, saaxiibadana beesha caalamka iyo si guud Jubbaland iyo ciidamada Danabba way la socdeen. Marka waxaa dhacday in ciidankii marka ay soo galeen deegaanka xeelo dagaal marka hore looga baxay, markii dambena wixii ka raacay la ogaa oo deegaanka lagu weeraray, 24-ka saac ee ugu dambeeyeyna lagu soo afjaray. Saakeedii xilligii ugu horreeyey oo deegaanka la qabtay oo dib loo qabtayba, ilaa iyo 49 ayaa tirada ugu horreysay soo baxday in Shabaab la laayay, marka dambena 59 bay tagtay. Hadda aan idinla hadlayana 130 iyo above ayay sii marayaan, sida warbixinta ay isaga soo daba dhacayaan. Jubbaland way taqaanaa sida Al-Shabaab loola diriro, way taqaanaa sida loola dagaalamo, tabteeda ayay garanayaan. Dagaallo dhowr ah oo ugu dambeeyeen Jamaame, ay ugu dambeeyeen Jilib, ay ugu dambeeyeen Buulo Xaaji ayaana dhex maray. Waxaana ka xusayaa dagaalada Shabaab ee nagu dhex maray Jubbaland iyo Shabaab dhex maray, dagaalkii ugu dambeeyey oo 125 looga laayay Shabaab. Ciidamadeena geesiyaasha ah ee Jubbaland ayaan ammaanaya. Maxaabiis fara badan iyo dhaawac tiro badan ayaa lasoo bandhigay. Waxaa lasoo bandhigay meydadkoodii firxadka ahaa iyo wixii ay uga carareen deegaanka. Waxaa lasoo bandhigay wax kasta oo agab ah ay ugu yimaadeen deegaanka oo ay kusoo weerar tageen. Waa laga furtay, waa laga qaaday. Ciidankeena geesiyaasha ah ee Jubbaland ayaana ku ammaanan. Xaqiiqatan, ciidanka dowladda Jubbaland oo kaashanaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee Danab.
Iyo saaxiibadana beesha caalamka ee naga taageeraya howlgallada ammaan weyn ayay mudan yihiin. Waxaa dhici jirtay Shabaab intay meel weeraraan, Shabaabkaasi ay qaniimeystaan, laakiin hadda waxaa dhacday Shabaab la qaniimeysanayo, Shabaab hubkoodii laga reebanayo, Shabaab laga ceyrsanayo deegaan ay tageen. Waxaan aaminsana inaysan Shabaab mar dambe deegaan Jubbaland joogaan ciidankeeda aysan isku dayin. Waxaan aaminsanahay ciidanka geesiyaasha ah ee Jubbaland oo naftooda u huraya oo naftooda mataqaanaa u bixinaya bulshada Soomaaliyeed, khaasatan shacabka reer Jubbaland, inay ammaan naga mudan yihiin. Ciidanka yaga waxaan u damaanad qaadnay, u sheegnay, askari reer Jubbaland ah, askari ciidanka qaranka Soomaaliya ah looma oynayo, waa loo aaraya. Daqiiqadda ay wax dhacaan, daqiiqadda ku xigtana waxaa weeye waa laga jawaabaya. 24-ka saac ee ugu dambeeyey howlgalkii dhacay waxaan ka haysanaa guulo waaweyn, waxaan sheeganaynaa guulo waaweyn. Waxaan damaanad qaadaynaa, xuseynaa ciidanka dowladda Jubbaland inaan garab taagannahay, darajo ku garab taagannahay, dhiirigelin ku garab taagannahay. Bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbalandna aan u sheegaynaa inaan haysano geesiyaal runtii lagu faano. Waxaan ammaantaas aan u bixinayaa anigoo ka wakiila madaxweynaha dowladda Jubbaland, shacabka dowladda Jubbaland ayaan ciidankeena dareensiinaynaa inaan garab taagannahay. Shabaab waxaan kula talinaynaa haddaan nahay mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland, Shabaab yaysan mar dambe deegaan Jubbaland ay joogto isku dayin, qabsasho iska daayay, xataa haweysanin. Dagaalka saxda ah ee Jubbaland iyo Shabaabna hore hadduu u jiray oo u socday, waan laba jibaaraynaa, waan xoojinaynaa, ciidankeenana waan dhiirogelinaynaa. Asalaamu calaykum.